Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal, meel kasta oo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idiin rajeynaya insha Allah tacaala. Waa walaashin Shugri oo idin dheheysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Maanta waxaan rabay wax yar inaan idinla wadaago oo good news ah oo ku saabsan jidkii Links Road Nyali ku dhex yaala, oo hadda ka hor aan idin tusay, oo inta roobka markuu da'o meelaha jajaban biyaha inta fadhiistaan dhibka badan lagala kulmi jiray, oo dhismo ay ku bilaabeen dhowr bilood ka hor, oo ayna dhihi jireen jidkani maxay ahayd 6 bilood oo xirnaanaya, inta laga dhisayo 6 bilood ay qaadanaysaa. Adiga jidkii waana loo dhammaystiray, 6 biloodna ma qaadan. Waxaan u maleynayaa 3 bilood inay qaadatay haddaan qaldaneen. Koleyba 6 bilood ma qaadan, ka yar, wax badan ka yar bay qaadatay. Jidkii waana loo sameeyey, waa kanaa, waa la furay oo ku soconaa. Maalin dhexdaas anoo iskuulka ka imaaday ayaa meesha, ma aragtay, jidka detourka aan ka sameyno oon ka leexano waxaa taagneed boliis. Markaasay gacanta ii taagtay saas, yacni hore u soco camal ay dhahday. Waa fahmay marka jidkiyaa la furay inay ka wado. "Thank you," aan dhahay, horey la usoo orday. Jidka waana loo furay, alxamdulilaah. Maxay ahayd, baabuurti waa kala socdaan, jiirada dheereedoo laga laabanayay malahan. Waqtigaana hadda jaa waxaa bilaabmay roob roob. Marka waa arkaynaa haddii sanadkan November roob badanaa ka da'a Mombasa, haddii sanadkan uu kamid yahay sanadada dhaweedan soo dhaafnay oo kale oo roobka kala joogsiguna lahayn iyo haddii kale, waa arkaynaa insha Allah tacaala. Laakiin jidku waa noo furan yahay. Waxaan dhahay maanta waa kusii ordeynaa, newskaasna waxaan la share gareynaa walaalahay. Aniga waan ku faraxsanahay, aada iyo aada ugu faraxsanahay. I'm sure dad badan oo travel gareeya oo jidkan qaata, shaqo haddii aadi lahaayeen iyo haddii kasoo aadi kasoo noqon lahaayeenba, jidkan qaata inay ku faraxsan yihiin. Baabuurta waa flow gareynaysaa, alxamdulilah. Hadda highwayga weyn leh waxaa nooga dhiman xoogaa yar oo, maxaan idin dhahaa, qeybo qeybo waxaa jira ilaa iyo Links Road meeshuu Malindi, Mombasa Malindi kaga soo dhaco laga soo gaarayo, jajab badanaa ku yaala. Laakiin mar haddii intay dhankaas noo sameeyaan oo ayna dhaafaan oo jidka Links ay dhanka kale noo dhaafaan, dhanka magaalada markaa u socotid ama Bambululu dhankeeda ay noo dhaafaan, anaga markaas safarka, travelka Shanzu to iskuulaadka ama anywhere Nyali aan danka leenahay waa noo fududaanaya, because usually jidka Links aan qaataa. So alxamdulilah, maanta warkaasaan raba inaan idinla wadaago haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxyaabaha aada iyo aada hadda xoogaa difficulty uga dhigay labadii sanoo lasoo dhaafay sii socodka iyo soo socodka Nyali aadadeeda iyo kasoo noqoshadeeda, oo hal mar haddaa baxdida markaa soo noqoto leedahay bes, intaas is enough for me, waxa waaye dhismaha laamiga ku socda, dhismaha highwayga ku socda. Meelo badanaa jajaban. Maxay ahayd, way dadaalayaan, laakiin meelihii ay ka fiiq ka, maxaa la dhahaa, ka qaadeen laamiga madow jajab miiran waaye. Roobka markuu da'o waa kasii dareysaa, baabuurta waa isku xirmanaysaa. Awalba ayadoo baabuur ku wadida Mombasa aynan wax igu soo orada ahayn oo aynan aada u fududeen ah, oo maaragta yacni dhibaatooyinkeeda, yani dhibaato ma ahane, difficultygeeda iska leh, iska wadata baabuur wadida Mombasa, ayaa waxaa noogu darsoomay jidkii. Marka more waxaa dadkii u create gareysmay traffic. Trafficgina meeshaan dhaqan waxa waaye systemka ay baabuurta u wadaan wax badan oo badan oo wuxuu ka duwan yahay systemkii say North America dadka baabuurta say u wadaan, wax badan uu ka duwan yahay. Haddaa marka North America baabuur kusoo waday oo rabtid inta inaa baabuur ku wadid, waxaa u baahnaanaysaa patience badan. Maalin dhaweed hadda maxaa nagu dhacay? Aniga iyo iskuulka u soconay subaxii hore, waaga markuu beri ahayd, anagoo taan baxnay, dhismaha highwayga ay dhisayaan daraadiis ay jiiro meeshaan oo annaga xaafadeena u dhow oo highwayga kaga darsoomaysid si qaab darra ah waay. So waxaa rabtaa leftiguna u leexatid, laneka kugu soo aadanna waa lanekaagi. Marka jiirada markaa gelaysidaa waxay tahay Waxaa u galaysaa, way yaro gaaban tahay, marka waxaa u galaysaa baabuurta ka imanaysa opposite-kaaga oo dhanka adiga u socotid maahane, dhanka ka imanaysid u socda. Marka markasta waa inaa si taxadar leh u gashaa. Anoo marka baabuurta midigta iska fiiriyey oo arkay inaan space haysto inaan ka gali karo, yacni baabuurta midigta ka imanaysa waa baabuurta meesha u socda aniga u socoto, dhankii bidixdana iska fiiriyey, mar labaadna aan dhankii midigta u noqday. Soo noqodkeygii oo rabo baabuurka gaaska inaan ka kaco oo hore u socdo, mise right in front of me waxaa taagan mooto laba qof saaran tahay oo labadoodaba ay aniga saas iisoo fiirinayaan. Intuu ka yimid kaala sheeg. Laamiga dhanka kale opposite-keyga uu kasoo ka yimid, wuxuu rabay inuu cross gareeyo oo meesha ani ka imaado inuu aado. Fareejada ii baxsan wuu jeedaa. Ninka muxuu sameeyey? Dhanka midigta meesha iga mari lahaa, si uu space fiican u haystaa, si uu maaragtay gadaasheeda aniga dhinaca iga mari lahaa, oo wuxuu sameeyey hortayda, in front of me, fareejada ii baxsan, bidixdaan u leexanaa, meesha u leexan lahaayo ninka taagan yahay, meeshii aan u leexan lahaa uu ninka taagan yahay. Darbigiyaana ku yimid len highwayga darbiye u sameeyaan kala xiraya, ma ogtahay? Darbigiyaana ku yimid, meesha ma mari karo. Aniga uma jeeda, dhankaan midigtaan kasoo jeestay, gaaskaan ka kacay, inaan hor u socdaan rabaa. Naxdin, ayaga saas ii fiirinaya, naxdin intaan kod isku dhahay, naxdin intaan naxay aan brake-ga qabtay. Waxba uma jirin. Haddii naxdintii aan naxay aan gaaska qaban lahaa, gaaskaan u socday, waan ka kacay brake-ga, gaaska ma saarin. Haddaan naxdintii aan naxay gaaska saari lahaa cagteeda, labadaas nin waa mari lahaa. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, marka Ilaahay hana mootiyo. Dhan waxaa kala dagaalamaysaa mootadii ku waday, dhan waxaa kala dagaalamaysaa baabuurtii, dhan dadkiibaa laamiga waxay usoo galayaan sidii, maxaa la dhahaa, hal mar bay balow dhanka hadba dhankas hadba dhinac bay dad kasoo galayaan. Dadkiibaa laamiga meesha alaali adag, qofka asagoo kuu jeedo waxaa isleedahay, okay, qofkaa wuu ku arkay inaad soo socoto, wuu jeedaa speedkaaga, wuu jeedaa, kuuma soo galaya, dalaq laamigay kor taagan yihiin. Adigana markaa waxaa ku qasbanaanaysaa dhan kasta inaa attention ka bixinaysid must. Marka challenge-yadaas badana iska jira, laakiin alxamdulilah, barwaaqada la socoto aa ka badan. Marka insha Allah tacaala, maxay ahayd, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idinkaga tegayaa. Intaan yar lee rabay inaan idinla wadaago, farxad yar waaye. Ani ahaan walaahay waa ogahay inay aad iyo aad nolosha igu fududeynayso Links Roadka ay fureen. Marka intaasaan rabin inaan idinla wadaago, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Until next video, love you. Meel kasta oo joogtaan, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idinkaga tegay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.